Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in maanta wada joogno dadkii la rabay inay runtii ra'yigooda iyo howlahooda maxay tahay iyo soo bandhigaan ama waxay ka qabaan ku caddeeyaan dib u eegista dastuurka ee muddada kusoo jirnay oo hadda dowlad goboleedkii afraad aanu hadda marayno. Waxaan rabaa horta runtii inaynu si fiican isula fahamno, inaynu si fiican isula fahamno ujeeddada laga leeyahay iyo shaqadan aynu hadda wadnaa, maxaa ka dambeeya, maxaa himilada laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay. Marka runtii arrintaasoo muhiima inaynu si fiican u fahamno si aan, ma garanaysaa, aynu si rasmiya iyo de si macnalo uga jawaabno su'aalahan meesha ku jira iyo muhiimadda ay leedahay. Runtii waa barnaamij runtii aad u muhiima. Waxaan marka kusoo dhoweyn doonaa Farxiya oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka tiimka ka socda.
Runtii waqtigiina qaaliga ah oo aad noo soo hurteen, sidaa u wada dhan tihiin haweenweynaha reer Sool iyo dhalinyarada, aqoon-yahanada meesha isugu yimid dhammaantiin. Ujeedada safarkeena runtii markaan ka hadlo waxay tahay annaga guddigeena, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waaye. Waxaan haynaa oon ka shaqeynaa waxay tahay wax ka beddelka dastuurka, kaasoo wax ka beddelkiisu uu yahay uusan ahayn dastuur cusub oo la qoraayo ama dastuur aan wadno afti lagu qaadaye. Waa wixii ku dhex jira waxay ahayd in waxyaabaha qaarkoodna laga heshiiyo maadaama aan dowlad federaala nahay. Waxna waxay tahay qaladaad yaryar ama iska hor imaad ama type error badan ku jira in laga saaray ay tahay. Ujeeddada safarkeena wuxuu ka mid yahay safarro badan oo aan kusoo marnay gobollada dalka ama maamulada dalka. Markii gobolkii afraad oon imaanaa tihiin oon u nimid. Waxaan u nimidna waxay tahay inaan ogaano fekerkiina, afkaarta aa ka qabtaan, annagoo ku salaynayna runtii oo hayna shan cutubaan haynaa. Shantaas cutubna waxay tahay dowlad dhiska, dowladdanada sidee u ekaanaysaa, dowlad federaal ahana federaalkeena soo u ekaanayaa, yaa ka mid noqonayo, yaa maamul goboleed noqonayo, madaxweynaha iyo prime ministerka maxay kala leeyihiin, labada aqal maxay kala leeyihiin. Waxaan u soconna waxay tahay marka inta aana qoraalka saxda aana gelin inaan aruurino aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay qabaan. Kaasaan rabnaa marka inaan ku salayno dastuurka la qoraayo hadda gacanta lagu hayo wax laga bedelaayo. Ujeedadeenna ma aha dastuurna ma wadno, afti ma qaadayno, doorasho ma ka shaqaynayno. Waxaan rabnaa reer SCC inaan ogaano waxa ay damacsan yihiin, waxa ay dowladnimada ka rabaan. Ma gobolaa dowlad goboleed noqonayo, ma laba gobolaa dowlad goboleed noqonayo, ma gobol iyo baraa noqonayo? Rabitaanka shacabka aan rabnaa inaan ogaano. Dastuur sidiisana waa heshiis bulsho waaye. Heshiiskaas bulshana wuxuu ku salaysan yahay, aan ku celinaa markasta, waxay tahay rabitaanka shacabka waaye waxa meesha ku qoran, sababta social contract waaye, waa waxa na kala xakameynayo oo na kala xadidayo. Waxa aan u soconnana waxay tahay runtii maadaama 12 sano dastuurkeenu uu kusoo jiro kumeel gaar, annagana dadkeena guddiyada kala duwanaa ee kasoo shaqaynaya dastuurka ay tahay markii noogu horreyso oon imaano SSC Khaatumo ama Sool, aan imaano meeshaan Laascaanood aan imaano. Waxaan rabnaa dadkeenni inay helaan reer Laascaano soo gaarta dowladnimadii, soo gaarta dastuurkii, dastuurkooduna ay ogaadaan inay wax ku leeyihiin waxna ku darsadeen.
Taagannahay lafdhabartii bulshada Sool, hablihii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo qurba joogtii, dowladdii iyo odayaashii dhaqanka iyo culimmadiina horey baan u soo aragnay. Waxaan wanaag iyo farxad ahayn oon kala kulannayna ma jirto. Sida la idiin faahfaahiyey, muhiimadda meeshaan ku jirta, warqadaha la idin siiyey, su'aalaha ku qoran inaad ka jawaabtaan oo aad buuxisaan. Taas ayada ah waxay sahlaysaa markii gobolladii horeo la tegey iyo gobolkan iyo cid walba oo ama dib qurba joog ha noqoto ama dalka gudihiisa ha joogto, rabitaanka dadkii markii la aruuriyo, qoraalku wuxuu u badan doonaa meesha dadka ra'yigiisu isugu dhowaado. Waxyaalaha muhiimka ah oo ku jiro af Soomaali bay ku qoran yihiin, way idiin sahlan yihiin. Tusaale ahaan, sidii ay xildhibaanad Farxiyo sheegtay, yaa noqon kara maamul goboleed? Waxaa laga bilaabahayaa hal gobol, hal gobol iyo bar, laba gobol iyo wixii ka badan. Madaxweynaha meeqa teeran baa la dooran karaa? Laba jeer, saddex jeer, afar jeer. Maxay noqonaysaa awoodda madaxweynaha iyo xukuumadda? Maxkamaduhu maxay noqonayaan? Shalay nin baa meeshaan ka sharaxahayay oo markii Qaabka dhismeedka maxkamadaha laga hadlahayey, waxaa la yidhi haddii la kala gooyo dowladda federaalka ah iyo maxkamaddii sare ay ku ekaato Muqdisho iyo dowladda federaalka ah fadhigeeda, qofkii joogay gobollada fogfog oo kaleeto dacwadiisii in markuu ay ku dhammaato maamulkii ugu sarreeyey maamul goboleedka uu qofkaa ka tirsanaa, Xamar markuu soo aado, yacni qarashka ku baxayo iyo transportationka iyo safarka, maadaama ay Soomaaliya wax fara badan ay iska beddeleen oo meeshii dadku ama u lugayn jiray ama oo gaawaarida lagu tegi jiray maanta ama doon lagu tagahaya ama lagu tagahaya dayuurad, waxyaalahaasoo dhan baa laga hadlahayaa. Marka garashadaadu iyo gacantaadu yaysan ku ciilin weeye.
Wafdigana maanta uu safar sii yahay, uu kusii socdo meel kale, uu rabo event kale inuu ku qabto. Marka waxaan rabaa meesha ujeedada loo socdo horta in la fahmo. Dadka inta badan mugdi badanaa jiro, tushush badan waa iska jiriyaa. Waxaan rabnaa marka reer SSC dabcan inta badan dadka oo maamulada aan tegayna, su'aalaha inta badan dadka ay weydiinayeen si technical ay u dhex galayeen minaha kan maxaa lagala jeedaa, kan ujeedadiisa maxaa waaye, meelaha ay ku qoran tahay madaxweyne ma noqon karaa, ma noqon kartaa, language ahaan hoosay u galeen reer SSC, laakiin attention kale u taagano wax baa naga maqan ay leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, kan horta dastuurki ma aha, waa lagu celceliyo, waana ku celcelinaynaa. Kan waa wasiiladii dastuurka loo mari lahaa. Waa inaad maamul goboleed tihiinna waxaa.